Meel kasta joogtaan waan idin salaamaya. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo kuma yaraa Sheekh Soomaali, AKA Xerta Sheikha, Minneapolis, Minnesota. Inta ay taqaanaya, intaan aqoon, intay jecel iyo inta neceb, intay daawata iyo intay daawan, intay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Sheekh Soomaali, oo idin leh maalin wanaagsan. Arrin deg dega ayaa soo korodhay gobolka Minnesota. Sidaad ogtihiin, waxaa suuqa Soomaaliyeed ee Karmel qori la soo galay, sida haddeer la sheegay oo la qabtay, nin caddaana oo wata gaari van ah oo guduuda. Haddaba intiinii xusuusatay iyo inta aan xusuusanba, waxaan rabaa inaan dib aan idinku noqdo Facebook. Bishii Juun 8-deedii, bishan aynu maanta ku jirno 8-deedii, waxaan soo dhigay Facebookgayga qoraalkaas oon ugu digayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Kaasaan soo dhigay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan leeyahay: jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, iska jira. Waxaa dhici doona weeraro badan oo dadka caddaanka xag jirka ah ee muslimiinta necab, dadka caddaanka xag jirka ah ee madowga necab ay fulin doonaan maalin maalmaha ka mid a, baan idhi. Sida qoraalkayga dadka reer Facebook dib baan idinku soo share garayn doonaa. Waxaan idhi: digniin ku socota ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Okay, gobolka Minnesota degan, gaar ahaan baan dhahay goobaha ganacsiga, masaajidada iyo goobaha la isugu yimaado, weliba maalinta Jimcaha iyo weekendiyada. Sida aada la socotaan baan dhahay oo aad ka aragteen videogan, waa videoga aan hadda idiin soo dhigi doono. Waxaa xalay lagu qabtay, waa June 8, suuqa Karmel, nin caddaan ah oo ereyo nacayb ah ku hadlayay, kaasoo sida aada la socotaan baan dhahay, wadankan waxaa ka dhaca xasuuq in qof qori wataa iska soo galo, yani goobaha waxbarashada, kaniisadaha, goobaha cibaadada, masaajidada, dhakhtarada, goobaha businesska. Laakiin dadkaas caddaanka ahi, before ayna samaynin weerarada noocaasa, waxay sameeyaan baan dhahay, waxa ay yimaadaan goobta, wayna sahansadaan. Waxa ay sameeyaan sahamis. Sahamiskaas waxa weeye inay fiiriyaan maalinta ugu habboon ee dadkani isku soo baxaan ee uu xasuuqi karo. Waa number one. In uu sameeyo qofkaas caddaanka ahi meelaha exityada ee laga bixi karo inuu hubiyo. Waa number two. Inay hubiyaan goobaha ugu busysan, ama maqaayad ha noqoto ama masaajid ha noqoto ama ha noqoto meel kale, inay hubiyaan goobaha ugu busysan. Maalintaas uu qofku imaanaya meesha ee uu qoriga sito, qofka caddaanka ah, dadka qoryaha la gala businessyada ee meelaha ku furaa, isla maalintaa kuma ayna soo dhalinin fakarka ah inuu dadka xasuuqo. Waxay ku soo dhalatay maalintaas wuxuu u imaanayaa sahan, muddo isbuuca ayuu sii sahminayaa. Sahankaas marka uu dhammeeyo, sida ninkii caddaanka ah ee New Zealand ku xasuuqay dadkii muslimiinta ah masaajidka maalintii Jimcaha, waxa uu yimi maalin Jimco ah, wuxuu isku soo beegay wakhtigay ugu busyisanayd, waxa uuna kala istaagay albaabkii. Waxa uu yaqaanay dhammaan exitka iyo meelaha laga baxo oo dhan. Ninkaas waxa uu sahminayay inuu masaajidadaas weeraro muddo 2 wiig ah. Sida aan qoraalkaygan kusoo sheegay, aad arki kartaan, shacabka Soomaaliyeedo, waxaan idhi waxaa dhici doona in qof caddaankaas ka mid ahay uu maalin maalmaha ka mida weerar ku soo qaadi doono suuqyada Karmel, 24-ka, Cedar, masaajidka Abubakar iyo goobo kale oo badan oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Way dhici doontaa, maalin maalmaha ka mida ayaa imaan doonta. Waxaynu kaga duwannahay ma jirto dadka kale. Maanta gobolka Texas waxaa la toogtay nin caddaan ah oo qori la soo galay iskuul, caruurtii uu damcay inuu meel ku furo, kabacdina booliiskaa toogtay. Waad ogeed maalin dhowood wixii dhacay. Every single day waxaa waddanka Maraykanka ka dhaca xasuuq ay geystaan dadka caddaanka ah, maskaxaan xanuunsan ahna dadka xag jirka. Haddaba June 8 maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay June 8 magaalada Minneapolis? Waxaa dhacay in nin caddaana oo van wata uu soo galay suuqa, saad aragtaan.
Caayay Ilaahay waxba waa naga badbaadiyey, xabadaan wataa buu yidhi diin.
Isuga one second, raalli iga ahaada. Okay, halkaas iyo dhaaf kan. Raalliga ahaada wax yari ah. Bluetooth. Okay.
Maxaa dhacay June 8? June 8 waxaa dhacay in ninkani soo galay suuqa isagoo
Lagaadeeyey, laakiin alxamdulilah booliiskan wacnay booliis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaarigan aad arkaysiin nin cadaana watay, xaafadayda caawa yimid. Dadka Soomaalida annaka wuu nacaayey, Ilaahay waxba waa naga badbaadiyey. Xabadaan wataa buu yidhi, diintu wax ka sheegay iyo kitaabkii Qur-aanka u aflagaadeeyey, laakiin alxamdulilah booliiskan wacnay, booliiskiina waa yimaadeen. Marka videoga waxaan u duubayaa dadka walaalaha Muslimiinta ha is ilaaliyaan. Ninkan gaadhigiisu wakaas, haddii aan la yidhaahdo plate numberkiisana waa inii sheegaa, waa kan. Ha la is ilaaliyo. Gaarigan buu ku dhex jiraa, wejigiisa waxaan rabaa inaan u dhowaado haddii bal aan heli karo. Marka ha la is ilaaliyo, dadkana ha la isku digo. Sheekada ninkani wuxuu ku hadlay ereyo aan fiicnayn bay ahayd, laakiin alxamdulilah Ilaahay baana badbaadiyey, Ilaahay baana noo jooga. Asalaamu calaykum.
Okay, maxaa dhacay haddaba maanta, shacabka Soomaaliyeedo? Okay, kan aan ka baxo. Shacabka Soomaaliyeedo, maxaa dhacay maanta? Maanta waxaa dhacay inuu ninkii laftiisii uu soo noqday.
Waa la xareeyey, waa la xareeyey. Ninkan Karmel soo weeraray. Booliiska ka soo gaaray maahane.
Saa aragtaan, waa aragtaan, sooma?
Waa la xareeyey, waa la xareeyey. Ninkan Karmel soo weeraray. Booliiska ka soo gaaray maahane.
Okay, shacabka Soomaaliyeed oo waa daawateen, booliis baa ka soo gaaray sida la sheegayo, waana la qabtay, waana la xareeyay. Sida la sheegayo qori buu sitay. Waa isla ninkii laftiisi, waa ninkii maalinta hore June 8. Qoraalkaan idiin soo qorayna dib ayaan idinku soo dhigi doonaa. Soomaalida Minnesota, gaar ahaan goobaha businesska, gaar ahaan goobaha cibaadada ah, ha sugi waayena, ha sugi waayena. Maalin maalmaha ka mida way dhacaysaa in qof caddaana oo dadka neceb Muslimiinta xagjirka ah oo caddaanka xagjirka ah ay soo weerari doonaan goobaha cibaadada aan idiin sheegay. Masaajidka Abubakar waa meelaha ugu cabsida badan, Karmel 24, Cedar iyo meel kastoo layskugu yimaado. Dadkan caddaanka ah waxa weeyaan aad bay u kacsan yihiin dis waktigan xaadirka aynu ku jirno. Soomaalida ma fakeraan. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay businessyada Soomaaliyeed iyo goobaha cibaadada ah, waxaa loo baahan yahay qofka Soomaaliyeed ee ugu badan wuxuu haystaa bistoolad. Waxaa lagu ogol yahay qori sharciyeysan inaad soo qaadatid. Qorigaasi waxaad ku badbaadin kartaa, Ilaahay baa wax badbaadiye, dadkaaga. Businessyada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxaa loo baahan yahay inay soo qaataan qoryo sharciyeysan, qoryo sharciyeysan in ay soo qaataan oo qof waliba business, weliba raggu ay dhigtaan, si haddii maqaadiirtan oo kale ay timaado inta booliisku imaanaya ay u badbaadiyaan dadkooda. Gaar ahaan dumarka ugu badan waxaa ku ganacsada suuqyada Soomaaliyeed, goobaha cibaadadana ragga ugu badanba. Sidaa darteed Soomaalidu hadal bay la taagan yihiin banaanada iyo wacwacwacwac. Maanta maxaa la yidhi? Maanta yaa la sheegay? Maanta maxaa la sheegay? Maanta maalin maalmaha ka mid a, Soomaalida dhegaysanaysoy, please oo please la daga maanta livekan meel la ku qorto, igu xusuusta. Maalin maalmaha ka mida gobolka Minnesota way ka dhici doontaa in qof caddaan ah uu qori la soo galo meel Soomaaliyeed, dad badanna uu dhulka dhigo. Way dhici doontaa, sababtoo ah fallkii dhaweyd aynu soo dhaafnay xaafadda Cedar masaajidada waxa ay ku buufiyeen erayo nacayba. Haddaba maxaa sii kordhiyey nacaybka dadka caddaanka oo sii kiciya dhiigooda haddeer keenaya? Laba arrimood ayaa jira. Soomaalidu meelo fogfog wax kama eegaan. Mid waa mide, magaalada Minneapolis, sida aad la socotaan, waxaa laga hirgeliyay xaafadda Cedar in la adimo oo adinkii uu banaanka usoo baxo. Taasi waxa ay keenaysaa caro ka dhalata dadkan caddaanka ah. That's number one.
Number two, sida aada la socotaan, waddanka waxaa ka dhacay dhaqaale burbur aada iyo aada u weyn. Dhammaan dadkii caddaanka ahaa ee waxbartay, aqoon-yahankii oo dhan, waxa ay galeen dhulka businesskoodii. Haddii aad tagtaan goobaha ganacsiga ugu weynaa downtown Minneapolis, Skywayga, businessyadii ku yaalay oo dhan, qofkii mari jiray ama meesha ka adeegan jiray ama kafee usoo doonan jiray ayaa garan kara sida meeshaasi ahayd iyo busyga ahayd. Maantana kulli waa wada shutdown. Aaway dadkii meelahaasi ka shaqaynayay? Aaway dadkii businessyadaasi lahaa? Kulli waxaa galaaftay COVID-19. Markaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay in dadkii caddaanka ahaa ay newsyadii ka arkeen dad Soomaaliyeed oo la yidhi lacag malaayiin ayay dhaceen oo baabuur qurux badan wata. Nacaybkii ay dadkii caddaanka ahaa qaadeen, waxaa dhacday in qof kasta oo Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota jooga oo gaari qurux badan wata, marka la arkay isagoo gas station gaas ka qaadanaya, la caayo. Tiraba gabdho badan oo garanaya oo nurse oo dhididkooda shaqaystay oo xamaashay oo dhakhtarrada ka shaqeeya oo aqaano ayaa weerara kala kulmay iyo hadalla nacayba iyagoo gas stationna ka qaadanaya gaas ama meele ka adeeganaya. "Lacagtii governmentkaad dhacdeen, waddanka ka baxa, Muslim baa tihiin, madow baa tihiin." Dadkan caddaanka ah, iyagoo awalba dadka xagjirka ah ay nacaybku iskaga badnaa, ayaa waxaa yimi arrintan dhaqaale burburka ah. Dhaqaale burburkii waxaa idaacadihii laga sii daayay in dad Soomaaliyeed ay dhaceen malaayiin dollar. Waxay arkeen caddaankii iyagoo baabuur qurux badan ay wataan dadkii Soomaaliyeed. Waxay isku wada qaadeen markaa kii xooggiisa kusoo shaqaystay, kii xooggeeda kusoo shaqaysatay, kii aqoontiisa ku keenay, kii aqoontiisa ku shaqaystay iyo kii qas ku qaatay. Intiiba waa isku qaadeen, umayna kala aaba yeelin. Waxay aaminsan yihiin in hantidaas iyo baabuurta quruxda badan qof kasta oo wata oo Soomaaliya ay tahay hantidii iyo wixii laga dhacay dadka. Marka waxay leeyihiin, annagiioo Kristan ay leeyihiin, annagiioo caddaana, annagiioo waddan kale, seebaa Muslim xun oo ama gareetiya oo shalay yimi uu waxaanu hantiya u helay oo waxaanu gaari qurux badan wata, anna maanta aan dhulka ahaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Dhaqaalihii waddanka hoos u dhacay. Marka nacaybkii awalba iyagoo qabay dadkan caddaanka iyo nacaybka ayuu nacaybkii sii batay. Sidaa darteed ummaddeena Soomaaliya, inta hadda gabar Soomaaliyeed gaari qurux badan wadata ka badbaada weerar iyo aflagaada ay ku qaadeen dadka caddaanka ah, wax la xisaabin kara ma, aad bay u badan tahay. Waana sababaha ka dhashay caddaanka nacaybkooda. Axmed Ciise, waad iska baxasaa, block baan madhow ku saarayaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Ka dambeeyaa diyaacasa wuxuu ku leeyahay beenta daa, naclatullah calayk, naclatullah cala algaadibiin. Edab haddaad joogi weydid, waad iska yaacaysaa. Marka waxa weeyaan nacaybkan wuxuu ka dhalanayaa, yani iyagoo awalba dadkani nabcaa dadka Muslimiinta, iyagoo dadka immigrantga nabcaa, iyagoo dadka madowga a necab, ayaa haddana waxaa imaaday dhaqaale burbur waddankii ka dhashay oo dadkii caddaanka ahaa ay xanaaqayaan markay arkaan qof Soomaaliyeed oo gaari qurux badan wata. Aad bay u xanaaqayaan. Sidaa darteed Soomaalida degan gobolka Minnesota, gaar ahaan goobaha businesska ah, waxaa loo baahan yahay in aad soo qaadataan qoryo sharciyaysan si aad naftiina iyo dadkiina u dafaacdaan marka laydin soo weeraro. Hadda Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliyeed, tusaale yar ayaan maanta idiin soo qaadaya. Tusaale yar: haddii ninkaani maanta uu laba khasnadood ama saddex khasnadood oo xabadaha ula soo bixi lahaa dadka, yaa ka hortegi kari lahaa oo xabad ku ridi lahaa? Ma jirto. Waxaa laga yaabaa in hal qof oo maanta bistoolo sharciyaysan aan wadanin uusan joogin meeshaas. Waa laga yaabaa qof Soomaaliyeed oo bas iska dhaaf qoriye, wuxuu rabo dhulka dhigi lahaa. Exityada laga baxo waa cidhiiri oo goobihii buu garanayaa, wuu soo sahansaday. Sidaa darteed Soomaalida businessyada kule suuqyada iyo goobaha cibaadada ah, soo qaata qoryo waaweyn oo sharciyaysan. Qof kasta qorigiisa businesskiisa ha u dhex yaallo. Marka uu maqlo in xabadi dhacdo ama meesha lasoo weeraro, qorigiisa hala soo baxo, ha difaaca dadkiisa inta booliisku ku imaanayaan. Inta booliisku imaanayaan maaha qoryo sharciyaysan ha soo guranina, qoryo aan sharciyaysanayn ha soo guranina. Soo qaata qoryo sharciyaysan. Haddii kale waxaa ka dhici doonta sida hadda ay soo qortay Xanaan Maxamuud, sidii masaajidkii New Zealand oo kale. Waxba kaguma duwana, cadaan dadkooday xasuuqaan. Maxaa tahay adiga oo madow, adiga oo muslina, adigoo qaxootiya? Dhuutinka inay ku dhaxayaan? No, ma ku naxayaan.
Nacaybkaa waa sii batay. Nacaybka nayloo qabo Soomaalida haddaynu nahay meeshan degan waa sii batay. Waa nacayb ka dhashay dhaqaale burburka iyo dhibaato aynu gacanteenna ku keensannay haddaynu nahay Somali community. Runta iskuma sheegno. Dadka waa xanaaqaya markaad waxyaalaha qaarkaas waxa boogtaas muxuu u taabto, waa lagu qabsanaya, waa lagu cunaya, waa la qaylinaya gagagagagaga. Waa run, dhibaatada halfkeed innagaa keensannay, nacaybka halfkiis innagaa keensannay, iyadoo waddankii burburay, iyadoo waddankii dhaqaalihii hoos galay, iyadoo waddankii baaba'ay, iyadoo caddaankii ay sagxadda yihiin, ayaynu innaga oo Section 8 shalay deganayn ama low income deganayna aynu wadanaa gaari zero mileage oo boqolaal kun oo dollar. Marka wuu dhalanayaa nacayb. Maxaa dareemi lahayd adigoo Soomaaliya jooga oo waddankaagii ku gaajoonaya? Okay, Axmed Ciise oo iska yaacinaade, digniin horaan ku siiye, midka igama maarantid. Axmed Ciise oo igama maarantid, inaad daawatidna aad baad u jeceshahay, aad iyo aad baad u jeceshahay. Marka waxaan kugu kalifayaa inaad akoon kale oo fake ah aad soo furatid. Nabaday ku dhufo. Qof caytamo looma baahna. Waa dadka runta dhibsanaya. Runta yani Soomaali badan baa aniga runta igu dhibsaday, moogtahay, oo aan runta jeclayn inaan runta ka hadlo. Marka waa dadkaas aan leeyahay waxbaa dhacdeen oo kale intaasu dhibsanaya. Marka iska fahma. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.